Furo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay oo ah Qur-aanka Kariimkaa weeyaan. Markaa sidaa daraaddeed waxaan u yeedhayaa Cabdilatiif Aadan Xasan si uu Qur-aanka Kariimka inoogu furfuro xafladdeenna.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.
Isdhegeysanaya, aad baa mahadsantihiin. Marka barnaamijkeenu laba qaybood buu qaybsan yahay, waa plan A iyo plan B. Iminka plan A diiba kala barhka maraya. Taas waxa weeye macnaheedu inayn hadda soo socon karaya oo halka la marayo. Marka iminka ubucdii iyo meeshii barnaamijku dhimanayay ayaynu gudagelaynaa. Aad baan usoo dhaweynayaa aqoon-yahan Sakariya Cabdiqaadir Shariif oo arday master program wada ah, suu seminaarka si fiican inoogu qabto, isla markaana idinkuna aad iyo aad u dhegaysataan. Waxaanu kale idinku boorinayaa inaad waxyaalaha midpointiga ee muhiimka ah aad qorataan. Barnaamijkana insha Allah waan kusoo diranaa WhatsApp groupka. Ciddii dee Gmail ama flash wadataa way soo gudbin doontaa. Sakariya, aad usoo dhawowsaa.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa akhyaarta sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bacd alislaam, kelimadda ugu horreysay aan doonaya waxa weeyaan mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa Allah inoo fududeeyey barnaamijkan inaynu qabsanno. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa akhyaartii ama xubnihii shanta qof ka koobnaa ee iska lahaa abaabulka barnaamijka. Barnaamijkeennu inuu si fiican u qabsoomo, maxaanku idhahdaa, qayb weyn bay ka qaateen. Mar labaadkana waxaan idiin mahad celinayaa dhammaantiin guud ahaan. Insha Allahu tacaala kolley barnaamijka anaa daadihinaya, laakiin inta aanan barnaamijka u gudagelin waxaan doonayaa some points, pointya qaar ama inaynu waxyaabaha qaar isla eegno. Waxaynu nidhi ama aynu soo iclaaminay waxaynu yeelanaynaa seminaar. Marka su-aasha ugu horeysa isweydiinta mudani waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhahdaa: "Macrifatu dariiq nisfu lcamal." Inaad waddada garato waa shaqada barhkeeda. Shayga aad baranaysaa wuxuu yahay haddaanad garanaynin, barashadiisa wax faa'iida ay ku leedahay ma jirto. Marka waxaynu nidhi seminaar baynu leenahay. Su-aasha ugu horeysa isweydiinta mudani waxa weeyaan, waa maxay seminaar? Seminaar si kooban haddaan u qeexo, waxaynu odhan karaynaa waa any meeting for exchange of ideas. Waa kulan kasta oo aragtiya laysku weydaarsanayo. Waa kulan kasta oo aragtiya laysku weydaarsanayo. Marka communicationka marka laga hadlayo, waxa la yidhahdaa communicationku waa one way communication iyo two way communication. Seminaarku waa two way communication. Two way communication waxaan uga jeedaa waa laba geesood. Waxbaa laydiin soo jeedinayaa, hadhowna waxaa la tixgelinayaa fikradihiina iyo suggestionskiina iyo soo jeedintiina. Marka insha Allahu tacaala kolley barnaamijka dee idinkuna qayb baad ka tihiin, maxaanku idhahdaa, shaqaale dee rasmigana waa tihiin. Hadhow markaa qof walba feel free, xorriyad dareen in aad aragti kastoo aad haysa aad soo bandhigi karayso. Intaa marka aan ka gudbo, sida caadigaa seminaarada dunida la qabtaa dee waxyaabaha waxa ay socdaan, durationka ama waqtiga ay soconayaan way kala duwan yihiin. Qaar baa waxay socdaan 3 maalmood, qaar baa waxay socdaan 2 maalmood, even qaar baa muddooyin adigu 10 maalmood meelahaasoo kale ah socda. Laakiin annagu barnaamijkeenan maanta waxaan ugu talagalnay inuu hal habeen ku qabsoono, sababo badan.
And at the right price. Waa inaad keentaa right product, alaab saxa. Alaab saxa waxay alaab loo baahan yahay. Tusaale, shirkad iminka tusaale ahaan Maraykanka ku taalla haddii ay Somaliland ka furato
shirkad soo saarta hilibka
doofaar, xagga moobilo haddaynu tusaalayaal ku soo qaadano, moobilo out of version ah oo versionkoodii uu dhacay oo moobilo badani ay ka dambeeyeen, haddii aad bulshada u soo bandhigto, dee cidi kaa iibsan mayso, waayo kii ka dambeeyey ayaa yaal. Marka alaabtaadu waa inay ahaataa right product. Fiisayaashiiyo tigidhadii waxay ku wacan yihiin ma laha out of date ma laha. Moobiladu way dhacaan oo qaar cusub baa soo baxa, maxaan ku idhahdaa, gawaarida versiono cusub baa soo baxa, laakiin tigidhada iyo fiisayaashu isma bedelaan, waa constant. Marka right product, alaabtaadu waa inay tahay alaab loo baahan yahay in the right place.
Alaabtaada waa inaad ku xayeysiisaa oo laga heli karayaa goob saxa, goob saxa. Waan idinku lahaa, haddii aynu mihi ka furanno, dee ma aha meel sax oo ku habboon maaha. Maxaan ku dhaha? At the right time, waqtiga aad soo bandhigaysaana waa inay tahay waqti saxa. Oo tusaale ahaan oo kale, imika waqtiyada dagaaladu socdaan ee bulshadu, maxaan ku dhahdaye, stability, xasiloonidu ay la'dahay, haddii aad ganacsiya furto, ka waran? Waad ku khasaaraysaa. Marka alaabtuna waa inay habboon tahay oo ay sax tahay, waqtiguna inuu sax yahay, meeshuna ay sax tahay. Maxaan ku dhahay? At the right price, priceka iyo qiimahaaguna waa inuu sax yahay. Intaa mid ka mida, afartaa mid ka mida haddii la waayo, ka waran? Alaabtii aad keentay waa sax, waa alaab loo baahnaa, bulshadu way u baahan tahay. Maxaan ku dhahdaay? Waqtigii loo baahnaana waad keentay, meel loo baahan yaho dadkooda soo wada gaari karaan oo magaalo kale ah ayaad ka furatay, laakiin qiimaheeda ayaan ahayn qiimo saxa oo qiimihii suuqa ay ku taallay ayay ka sarraysaa, ama qiimahaan ahayn qiimo affordable oo aan la awoodi karaynin. Markaasoo kale waad ku guuldaraysanaysaa.
Marka marketing si marketing loo sameeyo
waa inta qodobadan baa muhiima. Kow, in la helo community, bulsho. Bulshadu waa ciddii wax aasaasaysay. Samayn kari maayo maamulkii marka uu yimaado ee uu kombanigii aasaaso, waxa soo xigay employees, inuu shaqaale qaato. Shaqaaluhu waxay ka mid yihiin iyana community-ga dhaqaajinaya ama hagaya companyga. Qodobka kale soo xigay waxa weeyaan customer, macaamiil. Waa inaad macaamiil heshaa, waa muhiim. Haddii, maxaan ku dhahaa, lacagtii aad hayso oo, maxaan ku idhaahdayey, maamulkiina joogo, shaqaalihiina joogo, laakiin macaamiishii aanay jirinba, dee waa khasaare. Marka ganacsigaaguna waa inuu ahaadaa culturally acceptable, dhaqan ahaan wax loo aqbali karayo. Waa inaanu ahayn waxyaabaha sensitive issues, waxyaabaha xasaasiga ah ee bulshadu aanay aqbali karaynin. Iminka inagu de ganacsigeenu waa tigidho iyo fiisayaal. Tigidho iyo fiisayaal waa acceptable, waa waxay bulshadu u baahan tahay. Marka intaa marka la helo, tanu maxaa ku xigaya? Maamulkeenu waa Guddoomiye Liibaan. Isaga la'aantii, haddii isagu jiri lahayn, shirkadan la yidhahda Amazon may jirteen. Marka management waa maamul. Maamulka garanaysaane employees waa shaqaalihii. Allahuma salli calaa Maxamed. Customer, macaamiishii u kaalay. Haddaba macaamiisha isgaranaynaa Amazon ahaan. Marka alxamdulilah, inagu maxaynu ku guulaysanay? Kow, waxaynu haynaa maamulkii, waynu haynaa, weliba maamul wanaagsan oo aqoon-yahan oo aragti dheer oo ay araga ayaynu haysanaa. Shaqaalo waxaynu ka mid nahay staffka Amazon, macaamiishiina way inoo joogtaa. Marka rajadaynu aad bay wanaagsan tahay. Waa qodobka koowaad. Lahaaye, qodobka labaad ee soo xiga waxweeyaan deegaanka aad dooranaysa ama meesha uu ku yaala ay tahay meel nadiifa, maxaan ku idhaahdaa, bulshadu accessible oo bulshadu ay soo gaari karto. Waa inuu ahaadaa meel centre ah, magaalada bartamaheedoo kale. Laakiin koonayaasha magaalada haddaad ka furato institutionkaaga ama shirkadaada, halka magaalada laga soo galo haddaad ka furato, dee ma aha smart, ma aha, cidina ku iman mayso. Waxa laga yaabaa intaad isku xaafadda tihiin un inaad ka faa'iidaa laga yaabaa. Marka deegaanku waa inuu ahaadaa smart. Iminka xafiiska Amazon oo kale dee wuxuu ku yaalaa meel centre ah oo bulshadu wada soo wada gaari karayso. Mar labaadku waa inaanay ahayn meeshu run down, meel gebigeeduba, maxaan ku dhahdaayey, baaba ah oo iska burbursan. Waa inay tahay attractive, meel indhaha soo jiidanaysa oo decoration iyo qurxin wanaagsan leh. Ama physical appearance ama muuqaalka koowaad wuxuu ka qayb qaadanayaa attractionka aad bulshada soo jiidato, oo bulshada marka ay soo galaan meel jawigeedu noocu kale yahay oo qurux badan, way u riyaaqayaan, waxay ogaanayaan meeshani meel caadiya inay tahay. Laakiin laba sandaqadood haddaad ka yaro dhex furato ama meel baaba ah oo kale, shirkadihii kale kula tartamayeyna, maxaan ku idhahdaa, ee daara dhaadheer ku jiraan, dee waad iska tegaysaa. Si kastaad u wanaagsanti, waad iska tegaysaa. Dadku aragtida wax ku qiimeeyaan. Marka meeshu waa inay tahay interface, meel aad dadka isku dhexgeli karaysaan oo aad isku horaysan karaysaan oo ay kuugu iman karaan waa inay tahay. Comfortable waa inay tahay. Comfortable maxaan uga jeedaa? Meel raaxa leh. Oo tusaale ahaan oo kale, iminka bulaacadaha magaalada halka qashinka la geeyo kale, ama halka, maxaan ku dhahdaa, uskaga iyo bulaacadaha lagu soo shubay haddii aad ka furto, ka waran? Oo dadkuwa marka ay soo galaan sankays wada qabanayaan, comfortable maaha. Marka meeshu waa inay noqotaa meel dadku ay ku raaxaystaan. Maxaan ku dhahdaa, haddii qodobadaa lagaa waayo iyo wholesale, Hubaal.
Qaar tafaariiq ah iyo qaar jumlada ah. Retail waa tafaariiq iyo jumlado.
Waa warqadda yare aad diyaaradda ku raacayso.
Adduunka dee xitaa tigidhada basaskaa loo jartaa, tareenadaa loo jartaa. Markaa fiisaha iyo tigidhkuna way kala horeeyaan. Inka Etoobiya jaarbeeno, waddamadayna ugu dhow Etoobiya, markaad aadaysa fiisa la'aan u dhoofi kari maysid. Haddaad tigidhka Etoobiya iska jarato adoon fiisihiiba haynin, diyaaradii marka aad tagtana gurahaan laga joog, fiisa ma hayside, lacag dhan baad ka khasaarinaysaa. Way kala horeeyaan, fiisaha horeeya. Fiisaha TV-yadaad ka sii dayn karaysaa, rikoodhadaad ka baahin karaysaa, billboards baad samayn karaysaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inka TV-yaba inaanay daawan. Dad badan waxaa laga yaabaa fursad inay saamixooda inay rikoodha dhegeystaan. Dad badan waxaa laga yaabaa jaaniska ay hayaan inay iska yar tahay. Laakiin waa loo fikro, waxa la sameeyey wax billboards la yidhaahdo, boodhan, boodhka halkaa yaaloo kale, kuwa magaalooyinka centerka laga taago. Qofkii isagoo waddada iska maray oo lugeynaya ayuu boodhkii akhriyi karayaa. Maxaan ku dhahdaa, inaad social mediaha post kusoo yaro tuurto, qofkii isagoo gaadhiga saaran oo kale ama one minute uu yar galay ayuu arki karaa. Marka iminka xagga social mediaha, TV-ga waxaa laga horeeya, social mediaha ayaad ku baahin kartaa. Leaflets baad samayn kartaa, waraaqo yaroo kooban oo, maxaan ku dhahdaye, aad ku qortay xayeysiintaada, bulshadaad u qaybin kartaa. Maxaan ku dhahdaye, qof badada kula jooga waa qofkii ku soo haleeli karaya, waa qofkii aad isku goobta deganaydey. Maxaan ku dhahaye, soo gaaraad samayn kartaa. Delivery waa qaadis, marka aad alaab qaadayso ayaa delivery la yidhaahdaa. Markaa shirkadu intaba way qabataa. Qofkii Burco jooga waxaa loo qaban karaa, waxaa loo soo saari karaa. Qofkii meel kale jooga waa loo qaban karayaa oo waa loo soo saari karaa.
Waa saddexaadka walaalaha soo ajiibay. Runtii waxa weeyaan waqtigooda la siiyo. Adduunka wax la bixiyo waxa ugu qaalisan waqti. Qofku waxaa laga yaabaa halkan aan imika ka hadlayo Cige ahaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo igaga habboon oo hadalladan odhan lahaa, hadallo ka habboon odhan lahaa inay fadhiyaan meesha, oo iga aqoon badan oo iga waayo aragnimo badan. Marka Ilaahay barakeeyaan leeyahay sidaa u dhegaysanayseen, soo ajiibitaanka soo ajiibteen. Runtii adduunka waxa ugu qaalisan la haystaa waa human resource baa, waa bini aadamka. Bini aadam qofku hadduu haysto, waxa weeye uu dad haysto, waxa weeye waxyaabaha ugu qaalisan adduunyada. Waxaan ku yar noqonayaa shirkadda Amazon. Runtii Liibaan, dunida iyo dadki qofkoodu markaad aragto dee Shakespeare iyo dunida markaa aad akhrido, waxa akhrido, cidba cid bay xayeysiisataa, cidba cid bay buunbuunisaa, dunidu ninkeeda waa isqaadaa dhigtaa, wax weeye meelay ku qortaa, maqaalay u samaysa. Waxyaabaha arkaysa waxaa ka mid ah cid aan waxbaba ahayn in waxa weeye la buunbuuniyo oo meel laga soo saaro oo TV oo cusbitaallo loogu magac daro. Innaga waxaa laga yaabaa cusbitaallo iyo meelaheena inaan in badan inaan cidba loogu magac daray dad badan oo qiimo ku lahaa dalka. Waayo, sababtu waa maxay? Markaba qof baa eegaya heernimo iyo waxoo dabada waxaa kaayagii annaga kaayaga xagaa dhisay habtay ma jireen, mid buu kaa dhinac dhisaya hadduu doono ama magacaasaaba wax ku noqonaya. Marka adduunku waxaa ma eega, waxa la eegaa qofku muxuu u qabtay dalka, dadka muxuu u qabtay. Runtii Liibaan intii gobolka Togdheer, gaar ahaan marka Somaliland laga yimaado, gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco.
De hadalkii aan odhan lahaaba waxaa yidhi Doctor Cigaa yidhi oo hadalkiiba dhameeyey. Waxa ugu muhiimsanaan samayn karaa waxa weeye mahadcelin aada u ballaaran inaan u sameeyo. Weliba waxay iga muuqanaysa shirkaddu inay xoogga saarayso xagga dhallinyarada iyo sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa, shaqa abuur loogu samayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay halkaa maraysaan ka sii wada. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Liibaan Shariif. Liibaan anu waxaan garanayaa ilaa yaraantaydii. Waxaan waktigaan ku qiyaasay ilaa 2004-tii. Markaas oo iskuulkan anigu ardayga ka ahaa oo macalinka ahaa, subaxii anaashiid buu noo akhriyi jiray aad u macay, waanu ka daba akhriyi jirnay. Dee waxa weeye halgan buu kaga soo jiray gobolka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marka la sameynayo qiimeynta ragga xagga sare ka geli doono gobolka inuu noqdo. Wax badan buu soo kordhiyey oo uu qabtay. Waxaan leeyahay Liibaan oo hambaliya, halkaasi ka sii wad, hana ka daalin. Insha Allahu tacaala waxaad noqon doontaa role model ay dadku ku daydaan oo lagu daydo oo wax badan soo kordhiya ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa seminaarka aadka u quruxda badan leh ee uu Doctor Zakariya inoo soo jeediyey. Dhinac waa dee nin aqoon-yahan caafimaadka ka tirsan weeye, dhinac dee inaga arkayna oo businesskii iyo howlo badan baynu caawa halkaa ka faa'iidnay. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeya cilmigaaga, halkaa aad maraysa hore uga sii socdo. Waxa ugu weyn innagu aynu qaban karnaaye oo in badan laynaga leeyahay waa inaynu isdhiirigelino weeye.
Qof seminaarka la qabto in aragtiyo fikiro la keeno oo la noqdo qof creation new idea, inaad fikir cusub abuurtaa waa shayga muhiimka ah halkan wada fadhino.
Oo qof kasta oo laga rabo inuu fikir cusub keeno. Runtii kolley anugu aragti ahaan, markii aan runtii aqoonyahan Sakariya uu si wacan ugu sharaxay waxyaabaha waxa weeyaan marketing oo kale, runtii de kolley fikra cusub baa inagu dhashay in aan ku soo kordhiyo runtii oo shirkadda Amazon oo aanan ku arag shirkadaha la midka ah ee runtii caawa ay nasiib u yeelatay inaan ku soo biiriya. Seminaarka noocan oo kale ah waxaa had iyo jeer anagu ku wacan yahay in ardayda jaamacadaha baxaya in loo qabto, waayo ardaydaasi waxay diyaarinayaan master. Runtii jaamacadaha inaad ka codsataan waa shay muhima ardayda baxaysa sanadada u dambeeya. Fikirka labaad aan kusoo kordhinaya waxay tahay, waayo ardaydaasi masteray dooranayaan, waddanka dibaddiisa oo bixi karayaan. Runtii waa muhim in shirkadda ardayda noocaasa lagu soo xiro. Fikirka labaad aan kusoo kordhinaya waxay tahay ardayda form fourada baxaya, waayo ardaydu jaamacadaha waddanka ma wada geli karayaan, qaarba meel bay aadayaan ama qaarba dhinac bay aadayaan. In yana ay seminaar u qabtaan oo shirkadda ay ku xidhmaan, runtii waxyaabaha keeni karaya shirkaddu inay noqoto shirkad ummadda iyo bulshada anfacda kuna xidhan. Aad waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa iska gabagabo seminaarkii, si fiican waa naga faa'iidnay. Walaalkeen Shamsudiinna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fikraddaas oo soo jeediyo, waa fikrad saliim ah. Sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Qofka waxaa laga yaabaa inay laabtiisa ku jirto fikrad haddana oo la baqanayo. Ma aha inaad la baqatid, inaad soo bandhigtid weeyaan. Doctorada meesha fadhina aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Mascuud Aadan Rashiid iyo Maxamed Cali Cige. Run ahaantii waa dadka maaragtay hormuudka iminka dhallinyarta ah. Marka insha Allahu tacaala anaga mar walba waxaanu saari doonaa xoogga dhallinyarta ayaanu saaraynaa. Ee caawa waxaan ilaga fadhiyaa, waxaan maxaad ka fahanteen seminaarka caawa aad niila siiya ama dee aad halkaan ku dhigateen, maxaad ka fahanteen weeyaan su-aasha. Ama su-aal haddii kugu laaban tahay oo dee aad doonaysid maaragtay oo hore halkaad ku haysay inaad na weydiisid oo kale ayaa muhiim ah. Hal mar haddaan boorkan aan yara sharaxaad yar ka yara bixiyo, runtii waad aragtaan, waa la soo dhisan jiray boorka. Halkudhigna waxaa looga dhigay "Suuqgeynta waa taayarka ganacsiga" looga dhigay. Daa'iradan wareegsan waad aragtaan, gudaheeda waxaa ku jira waa dhismihii Amazon, waa Amazon building weeyaan, waa dhismihii shirkadda weeye, waa xafiiskii oo kale tusaale. Run ahaantii saacad wareegan ayaad aragtaa, 1 ayuu ka bilaabmaa ilaa 20.
Ardayda jaamacadda Najaax, semesterka toddobaad iminka ah. Sidoo kale waxaan miskiinka inaad aragtaan. Asalaamu calaykum. Maqlaa dalku wuxuu leeyahay goobo taariikhiya, shirkadeennuna waxa weeye travel. Ma jirtaa qorshe ah ama mustaqbalka fog ha ahaatabe in dadka loo dalxiis geeyo goobaha taariikhiga ah? Iminka waxaa jira goobo fara badan oo aan dadku aan aqoon, anigaas aanan arag, sida jasiiradan loo yaqaano Sacdadiin oo kale. In badan baan doonayay inaan aado, laakiinse ma jiraan shirkado ka shaqeeya goobaha dalxiiska ah ama goobaha taariikhiga ah dadka geysa. Su-aashayda aan weydiinaya dadka waa taas. Sidoo kale waxaan ilaaway magacayga, Salmaan Jaamac Maxamuud baa la dhahaa.
Insha Allah, su-aasha aan weydiinayaan jeclay inuu weydiiyo guddoomiyaha waxa weeye su-aal ku tacalluqdo marka marketing ahaan annaga. Marka insha Allah qofkii waan xaysiiyey, qof baa igu soo xidhmay, qofka laga yaaba inaan mashquulsanoo hawl shaqo ama wax kale ku jiro, sidee baan idinku soo xidhiidhin karaya? Ma nambarkan soo siinayaa oo meesha onaya la hadal idinkaan la soo hadlayaa? Sidee baan markaa idinku soo xidhaya? Su-aasha kale aan jeclay in weydiinaya waxa weye, qof kastoo mar haddaan anugu keeno, mar kastoo uu wax ama fiisa ka xaraysto ama tigidh ka iibsado, ma kuleeyahay anugu wax ma kuleeyahay qofka markaa?